Kulaad moogtahay gacantan saan isaga taagay baynaadaas meeshaan igu saray ma ujeeda.
Maasha Allah.
Mid kalena gadaal saan igu garaac oo
Meesha had beenaad waay.
Baynaad waay, baynaadkiisa saan igu saray.
Sax. Intee?
Gadaalna waa igu garaacay, laakiin dhib hadda muuqanin wey. Gadaalna liifafa igu garaacay, mid kale askari kale gadaal ku joogay oo hadda xiran.
Daawadayaal, waxaa ila jooga Maxamed, wariye Maxamed Nuur Faransa oo ka mid ah howlwadeennada warteelka Arlaada ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Wariye Maxamed Nuur Faransa, saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaad ku aragteen isaga iyo kaamirmaankii la shaqaynayay oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ay jirdil u geysanayaan, islamarkaana kaamirada ay duubtay iyaga oo weliba gaar ahaan Maxamed Nuur Faransa oo jirdil ay u geysanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana qorigii uu watay askarigaasi uu ku liif garaacaya. Waxa uu noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Iminka waxaa ila sugan, waxaan ila jooga weriye Maxamed Nuur Faransa. Waxa uu igaga sheekeeyey sidii ay wax u dhaceen iyo jirdilkii loo geystay oo gacmaha iyo qoorta iyo meelo kale laga liif garaacay, islamarkaana askarigan kaamirada ay qabatay mooye mid kale uu jiray oo dhabarka ka dilayay. Weriye Maxamed Nuur Faransa waxa uu ka sheekeynayaa sidii ay wax u dhaceen.
Waa mahadsantahay, Ismaaciil Bariise. Shalay waxaana qabsatay horta dhacdo aan filanaynin oo dhib Ilaahay qadaray oo nagu dhacay ani iyo ninka kaamirmaanka ila socday, saaxiibkay ahaa. Waxaa subaxdii hore 4 sac bar camal aadnay waddada Ceelqalow wada jir oo biyaha meesha ku jira dhibaato ay ku qabaan shacabka, oo xilli roobaadka markii la gaaro baabuurta isu kala gooshi karin. Marka biyahaas anagoo wax ka diyaarinayno oo muuqaaladeeni iyo howlaheeni qabsanay, markii dambe BTC la gaaray oo muuqaalkii soo xirashada warka aan duubaya, nin askari aa noo imaaday, kaamiradii afkeeda saan u qabtay. War kaamirada iiga leexaan dhahay, niyow amba qorigaaga ma taabanine. Wuu soo wareegsaday, liif wuu igu dhuftay marka gacanta midig laba liif. Marka kaamirada markii ninkaas saas ii garaacay, mid kale askari ah gadaal igu garaacay isna. Kaamirada waxaa qabatay halka askari oo hal liif gacanta midig iigu dhufanayo. Marka kadib kaamirmaankii asidhan waa la qabtay oo waa la watay. Anna labada askariya si xooggan ii garaaceen, liifka oo gacantan iigu dhaceen labadaa soo barartay iyo baynaad meeshaan iigu sareen. Intaasaa dadka arkeen bes oo kaamirada soo qabatay, kaamiradani duubtay. Markay i garaaceen kaamirmaankii way wateen, qalabka qaar way jejebiyeen, qaarna waa lunsan ilaa hadda, qaar yara noo soo hareen oo soo qaadanay. Ilaa iyo habeenkii 2 sacan waana la haystay meesha, xabsigaa lanagu haystay, waana la xiray. Haa, markii kaamirmaanka meesha la geeyey, kaamiradii wixii anoo doonanaya anala igu daray. Waxaan noo sheegay in qofkii dhibka geystay lasoo raadinayo. Mid lasoo qabtay oo kaamiradba qabanin waa lahayaan la dhahay, laakiin midka kale oo dhibka zaa'idka ii geystay oo gacantayda ilaa hadda aan kor xitaa u qaadi karin, muuska kombyuutarka aan ku qabsan karin, wax walba ku samaysan karin, igu dhuftay oo zaa'id igu dhuftay liifka kaamirada soo qabatay meel walba taala, kaasaa ilaa hadda maqan, mana la keenin, cadaaladna ma helin. Qofkii wax noo geystayna, dhibkiina noo geystay, qof mas-uul ah oo hadda nagala hadlay oo intaasaa la idin geystay raalli ahaadaan dhahay mise cadaalada idin raadinayna waxna dhahay ma jiraan. Marka shalay dhibkaasaana qabsaday, waana aadaan uga xunnahay. Wax aan filanaynin maahan. Markii meeshaan ka tagaynay shacabkaa u hadlaynay, waxaan tabinaynay wax qalad ma ahayn. Biyaha dhibaatada ay shacabka ku qabaan, dowladda hoose iyadaa ku shaqo leh, iyadaa laga rabaa inay ay biyahaas meesha ka saarto oo ka shaqayso. Marka wax mucaaradnimo iyo managa ahaynba annagana, waxay ahayd keliya shacabka u hadla. Marka shalay dhibaatadaasaan qabsatay, waana ka xunnahay. Waa wax aan aad uga xumaanay oo dhibaato nin oo tumanaya ani hadda, sababtoo ah liifafkii ugu dhaceen haddaa muuqaalka aragtid meel kasta ugu yaalaa, adaa yaabaysaba oo sida naxariis darada askariga liifka iigu dhuftay muuqaalka koowaad soo qabtay, liifaf kale iyo garaacis kalena waa ii geystay oo kaamiraduba qabanin.
Maxay ahayd sababta aad maskaxdaada maxaa kusoo dhacay markaad aragtay askarigan dilka idiin geystay?
Marka waxaa u maleeyay ani in waxaas iyagaa shaqadooda, ma ogtahay, iyagaa maamulkii degmada, iyagaa la rabay inay ka shaqeeyaan oo ka sexdeen. Marka in amar lasoo siiyeyna waa lanoo sheegay. Mid kalena waa jirtaa oo in waxaas lasoo muujiyo, banaanka lasoo dhigo inay diidanaayeen. Marka haddii noo sheegi lahaayeen Waxbay ahaan lahayd, laakiin maba noo sheegin oo garaacis iyo dhib bay noo geysteen oo aad iyo aad noogu geysteen oo na garaaceen, qalabkeenii maqan ilaa hadda oo dhibkii noo geystay meel loogu sheegin, cadaaladna helin weli.
Meesha ayagoo jooga ma qof mas-uul oo u tilmaamay maa jiro oo dadkan wariyaasha kala buri dhahayo?
Anagu waxaa haynaa cod ka duubnay nin guddoomiye waaxeed ah noo markii meesha joogayna hal mar markiina la garaacayo noo sheegay inuu yahay xogayaha dowladda hoose, laakiin gadaashaana noo sheegay inuu guddoomiye waaxeed yahay. Cod aan ka duubnay asoo leh nimankan hala garaaco, meeshaan laga wado, anoo saas u hadlaay kaameramaankayga codkana duubay, muuqaalka kaamirada soo qabatayna asaa duubay, codkiisna waa lahayaa asoo saas leh nimankan hala garaaco, labada askari amraaya. Muuqaalka oo iyagoo i garaacayaana waa lahaya. Weliba muuqaal kaloo waxaa jiro la qariyey oo booliiska gacanta ku hayaan, nin taliya ku-xigeena ay tusay oo labada askari toos ii garaacayaan la arkaayo, meel kor ah laga soo duubay. Muuqaalkaasaa ka daran haddii kii hadda kaasaa ka daran, haddii qofkii arko waa zaa'id u yaaba. Marka dhibaatadaasaana noo geystay anaga shalay, wax aan filanayn ma ahan. Meeshaan markaan ka baxaynay inaan shacabka u hadalno oo dhibkooda baahino meesha u tagnay, annagaana dhib lasoo kulannay. Shacabkii u hadal annagoo isleh anagaa dhibkooda ku hadla, annagaa dhib kale lasoo kulannay. Ana horta nin muwaadin waddankan ku dhashay ah, haddana weriye ah oo haddana midda kale nin dhalinyaro ah mo haddii dhibkan iyo waxaan aan sii arko waddankayga waa ka rajajabaa oo waa ka niyad jabaa joogisiisa nin oo, laakiin waa maskaxdayda saasay dheh, laakiin waa maba waa ku dhiiranaa ani shaqadayda hawsheeda waa sii wadanaa, mana uga haraayo dhib yar, dhib haddii gaaray ugama haraayo. Waa hadli doonaa weligeyn, waa sii wadayaa shaqadayda weriyanimo, mana ka baxayo. Laakiin waa dhib oo weriyaasha Muqdisho dhan haddii saan loogu aamuso dhibkan weriyaasha saaxiibaday kale sii saameyna.
Weriyaal dilaa maqli jirtay aday kugu timid?
Ani waa maqli jiri weriyaal saaxiibaday aa la dhibaateynayo, dhibaato loo geysanayo, laakiin shalay anaa i qabsatay oo la i garaacay. Weligay liif ma la igu dhufanin ani, baadna iguma dhicin. Marka qaabka shalay la ii garaacay weligay dhib saasaa maba arkin iyo xanuun saas.
Fariinta laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda aada gaarsiinayso?
Wallaahi horta waddanka cadaaladuu u baahan yahay waddanka, sababtoo ah booliiska ilaa hadda baaritaan ma sameynin. Ninkii dhibka geystay oo la arkay ilaa hadda mana soo qabanin, mana loo imaanin, mana soo wicin. Marka mas-uuliyiinta waxaan u sheegaa in cadaalada u baahannahay. Anaga dad muwaadiniin aan nahay, Soomaali ah, waddankooda joogaan, weriyaal ah, shacabkii u adeegayo. Marka shacabkii anagoo u adeegayno haddii la sii dhibaateeyo meeshii waa mahadsantiin la dhihi lahaa oo haddana dhibaato kale nagu sii daro, waa ka cabanaynaa arrintaas, waana cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Dowladda waxaan u baaqaynaa in cadaaladda ka shaqayso oo dadkii dhibkaas noo geysteen lasoo qabto, cadaaladda la hor keeno. Qalabkeen wixii naga maqanna maba ka samrayn, annaga waa u baahannahay waxaan qalab oo idaacad iska lawaay, shirkad iskale, kambani aan ka shaqayno, warbaahin shacab u hadasha. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda in cadaaladda shaqayso oo ninkaas dhibka geystay cadaaladda la hor keeno.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.